الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kulleba salaadiina wayna haysaa. Wasiirkii cusbaa, wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenka, wasiir Shucayb, iyaguna inay hadlaan baa madasha ay kulleyba milgaheedu tahay. Marka mar koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta bartan isugu timid. Marka xigtana guud ahaan dalkeenna iyo dowladdeenna waan u ducaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan Ilaahay uga baryaynaa mas-uulka hore ee wasiirka ee xilka wareejinaya iyo labada mas-uul ee uu ku wareejinayaba inuu Ilaahay wadaadkaa hore ee wasiirkeenna Xaaji Axmed, muddada dheer qaranka usoo shaqeynayay, ee wasaaradda sidan u qurxiyey, wax wanaagsan shaqaalihii bartan ka hadlayay ay sheegeen inuu qabtay oo dee wasaaradda la joogay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Qoladan kalena kuwa bartii kasii amba qaada oo dalka iyo dadkaba si wanaagsan uga shaqeeya inuu Ilaahay iyagana ka yeelo. Dabcan matalaadu waxay ka imanaysaa deegaanada, laakiin mas-uuliyaddu waa mid xil dowladeeda. Marka hadalkii madasha gabadhii halkan ka hadlaysay ee wasaaradda caafimaadka ku hadlaysay ee hadalka qiimaha badneed jeedisay ayaa dardaaran madaxda u jeedisay. Maxamed Faaraxna runtii wuxuu ka hadlay shakhsiyaadka iyo aqoonta wasiir Maxamuud iyo wasiir Mukhtaar. Intaa uu sheegana anna uga marakacayaan labadaba. Mas-uuliyadda koowaad ee runtii sugaysaa marka laga yimaado inay matalaadda ama Awdal ay matalayaan ama deegaanadan ku abtirsanayno ay ka soo jeedaan 4 milyan oo reer Somaliland ah, inay cuntaday cunayeen ay soo saaraan, in mushkilaadkeenna haysta cunto xumada ee bannaankeennagu haysataa ee ummadeenna runtii ku sababtay xanuunada kansarku ka mid yahay oo cunto runtii quality aan lahayn ah, in warshadley dalkan aynu u bedelno, in siyaasaddii madaxweynaha uu ku jaangoonayay inay isku filnaansho cunto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadho oo program political bookii ku qornaa tii inay dundabaqdaan, idinkoo ka faaidaysanaya aqoonta iyo awoodda iyo waayo aragnimada shaqaalaha wasaaradda, wixii kaleed u baahataana inaad ku soo dartaan. Marka mushkuladaha ugu waaweyn, iyadoo Cumar Shucayb oo dhakhtarina meesha joogo, xanuunadaa dadkeenu ay diyuuradaha u raacayaan, cusbitaalada dunida u tegayaan, waxa sababa oo scientifically dhakhaatiirtina malaha way joogtaa, in badan aan ka maqlay anigu dee bahda caafimaad kuma jireen, inay cuntada tahay oo oontii xoolaadaynu ku noolayn oo muxuu ahay tay hadday tahay baridii lagu quraacan jiray saliid lagu bedeshay, hadday tahay galeydii iyo digirtii la cunayey habeenkii baasta iyo lagu bedeshay, waxaynaan hadday tahay digaag moolgaraysan oo Brazil laga keenayo oo bacteriyada ku jirta haddii microscope lagu eego billions of bacteria laga helayo oo maaragtay organadeenii iyo difaaceenii dilaysa. Waxaasoo dhan waxaanu kaga maarmi karaynaa inagoo dalkeenna aaminaa, dowladdu dadaal ay geliso, siyaasaddu madaxweynuhu idinku hogaaminayo iyo wax soo saar. 4ta sanee dambe soo socda hadday badahaasi naga xidhmaan, inagu inaynu isku filnaansho gaari karayno. Dalaan findhicilkay ku findhicilanayaan markay dhergaan aan soo saaran karayn, yacni dal faani karaya maaha. Waxaa laga yaabaa laabtana inaad u qaraacanaysa inaad ree hebelta, bartanna bakbakhaad la fadhidiyo barihii bulshada. Markaad dheragtana findhicilkaad ku findhicilanaysa warshadeera kuu soo saarta halabuurkeedii aanad lahayn. Waxaan isleeyahay malaha dad dadka ugu hooseeya baynu dunida ka noqonayna, laakiin waxaanu doonaynaa dad dadka ugu sarreeya inaynu noqono. Isku filnaanshaha cuntada wasaaraddaasi aynoo jaangoyso oo aan qolooyinkan hay-adahii markuu dalagu soo go-ayo waxay nagu soo eegayaa siyaasaddaana qorshe cad aad ka yeelataan oon hay-ada la sugin, laakiin aad awood gelisaan maxaa ahatay bananka waaweyn ee aynu leen. Bankaa Wajaaloo keliya East Africa oo dhan ku filan, ama kaa maxaa ahatay Sanaag oo kale haddii la beero. Marka strategically long time strategic plan samaysta. Aniga taladeedu bartaas ayay ku urureysaayo. Waxaan arkayaa baylahda iyo baahida bulshadeenna haysataa oo cunadii, cunada mas-uuliyaddeeda maanta wasiir iyo wasiir ku-xigeen idinkayda saaran tahay, waana guul ay ku faani karayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, not only for the president, including all of us. Marka hopefully inay noqon doonto dal micnale oo runtii baani karaya oo awooddiisa iyo cududiisu ay noo sugantay. Intaasaan isleeyahay malaha dardaaranka ugu weniye wuu inoogu ogyahay inaanu noqon kursi kursi ku bedel, inaanu noqon xaflad la qabto.
Inaad 7da subaxnimo timaadaan, inaydun 7da habeennimo ka baxdaan. Maqaaxi fadhi buu waqtigu inagaga baxaa, hadal buu inagaga baxaa, hawraar buu inagaga baxaa. Haddii markaa tiim adag oo la hinjiya hanaanka dowladnimo la helo, madaxweynuhuna wuu faani karayaa, qarankuna wuu faani karayaa, xildhibaanadu way faani karayaan, ummadda Somaliland way faani karaysaa. Ummadda maanta laandheero sheegan karaysa waa ummadda isku filnaanshadaheeda ummadeed, caafimaad, cunno haysata, xuduudda ciidankeeduna dhisan yahay. That is what is called a statehood structure-ku. Markaasuu inoo hagaagi karaya. Laakiin ummad gebigeediba kala daadsan oo billions of dollar jaad ku cunaysa, markay jaad cuntana meesha la yidhaahdo iyadu isku dibara dhacayso, cirdigeedii, sharafteedii, ummadnimadeedii, jiritaankeedii, islaamnimadeedii dhaawacaysa, bartanuun isu taagan, isu fiirsanaysa, waa waxyaabaha runtii aynu ugu baahan nahay in golaha wasiirada iyo doodihiinana aad keentaan. Annagoo ka gol ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha oo lafdhabar u ah nolosha bulshada Somaliland, wixii miisaaniyadaad keentaan. Xildhibaan Calina waa kii bartan ka kacay, xildhibaan Cabdikariimna waa kan jooga, aniguna waa nigan joognay, inaynu taa culays ka saarno oo aynu taa ku dadaano. Arrinka kale, matalaadaha laga hadlayay mujtamaca, definitely waa wax fiican in muraayadda siyaasadda ama sawirka siyaasadda Somaliland laga wada muuqdo, inaan deegaan keliyaati aanu muuqan, in deegaano kala duwan ay dowladnimada majaraheeda muuqaal ku yeeshaan. Waa wax runtii cadaaladda islaamkuna ay sugayso, karaamadeenna ummadeedna ku jirto, sharafta dowladnimona ay ku jirto. Marka uma arkayo keliyaata, waa dhab axsan, waanu soo dagaalanay, waanu soo dhibtoonnay, xadhig baanu soo marnay, cay baanu soo marnay, godad dhiiqa leh oo dhaqanka xun iyo caadada lasoo dhaxlay ay dad badan dhex dhigtay oo ay adag tahay sida looga soo baxaa ayaanu ka soo baxnay, annagoo gacan wanaagsan ka helnay mujtamaca Somaliland isbedelay. Markaa dee waa guul Somaliland ay lahayd, iconic bay u ahayd electionkii doorashada baarlamaankii inaa anigu soo baxo Somaliland dimuqraadiyadeeda. Waana tacab ummadda Somaliland ay gashatay dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda inaan dunida kaga faano, inuu Ismaaciil Cumar Geelle bilad weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland aniga igu siiyo, in Jineefa bilad weyn UN tu igu siiso, waa sharaf Somaliland shacabkeedu ay muujiyeen oo dimuqraadiyadda ay muujiyeen. Tan labaad ee ah inuu maanta Maxamuud wasiir noqdo buuxa, inuu Jirdana xildhibaan ahaa bartan uu joogay, inuu maxaa hatay Cabdilaahina maxkamaddii joogay, afartii goolo qaranba inaanu joogno. Berigii hore waxaa la odhan jiray ninka jannada laga waaya waxaase, ninka maanta goolayaasha laga waaya markaa waxaase. Marka waxa ay iga tahay, waxaan isleeyahay ha la wada iibiyo, laba guuloodba ha la iibiyo. Guusha madaxweynuhu uu gaadhay waa guul Somaliland ay leedahay. Cabdiraxmaan ma aha jiif caaqil, mana matalaya deegaan, laakiin qaranka Somaliland buu matalaya, inagu matalaya. Marka tallaabadu qaaday waxay qurux u tahay qarankiisa iyo innaga in laabta la qaraaco oo lagu faano, oo qof kastoo Somaliland dariibo fagaarayaasha uu ka faano, uu yidhaha: "War haddaan anagu reer Somaliland nah, dadkii hoos loo eegayba maanta na hogaaminaya, ee idinka Soomaaliya maxaad haysaan?" Hadday kuwa maxaa tahay maamul goboleedada samaysta noqoto, weliba qolooyinka siyaasadda ku faraha cad leh, wasiiradii inay maxaa hatay finomiyada noocaas si siyaasiya u iibiyaan. Madaxweynaheenii hore, Ilahay khayr ha siiye, Muuse Biixi Cabdi, isna taariikh buu suntay. Saddex doorasho culeyskeeda leh oo caqabadeeda leh oo isa saaran ayaa taariikhda ugu jirta inuu qabto, oo markii laga helana si sharaf leh jidka u maray. Waana wax runtii dee guula oo runtii isaguba uu leeyahay. Marka wixii aan isu geygeyno aynu ku wada faanno. Waan jeclaa dee inaan muddo dheer joogno, waan jeclaa meesha la yidhahdo inaynu aada u wada hadalno. Hadallo runtii guntigala ayaa bartan laga yidhi. Notekriska wasaaraddana waxaan jeclahay dardaaranada waaweyn labada wasiir maalinta ugu horeysa presentationka agaasimina uu joogaa in la yidhaahdo maxaa tahay hadallada noocaasaba ayaa lalahaaye, maxaynu ka gunudnay? Marka waxaa laga yaabaa istiraatiijiyadiinaba inay ka cuslaato hal hadaloo qof bartan ka yidhi uu yidhi inay ka cuslaato. Marka waxaan ku gabagabanayaa, Ilaahay Somaliland haynoo guuleeyo, Ilaahay qarankeenana haynoo qurxiyo. Meel meeshaa ka sii weyn waa barbilow, laakiin bardhamaad maaha. Haddaanu intaa gaadhnay, sidii walaashe ay sheegaysay, Waxun baa hadhay hadda inaanu madaxweyne u orodno, taana waynu iska gaadhi insha Allah biidnillah. Hamigaygu wasiir uu ka sarreeyo madaxweyne. Waxaan markii meeshaanu soo galnay, Cabdikariim baa wuxuu igu yidhi waxaan celinay dee dhowr kun oo qof baa bartan taagan oo maad aragtay aad bay malaha dee waxaan isleeyahay malaha xafladday xiiseynayeen. Haddana anna waxaa igu soo dhacday, war malaha bahashii wasaaraddii bay gaar ka hayaan, waxay jiraan daamiba u raranayaan nimanku bahashayna yara raraysaaka. Marka nadiif iyo dhowr iyo toban waxaanu ku nimi malaha dhowr iyo labaatano. Marka hore waxaa islaa ilaa 20 iyo bas ku kaalaya oo shacabkaba xidha. Haddana kaftan bay iga tahay. Aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum.